Qodobada kale ee wararka caawa ku jira ee warayaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid a.
In the 2018 KCSE examination is Otieno Irene Juliet.
Kalabar ardaydii u fadhiistay imtixaanka fasalka afraad ee sanadkani ayaa helaya natiijooyin hooseeya, iyadoo dowladdu ay ku bixisay 4tii sano ee lasoo dhaafay adduun gaaraya 20 bilyan oo lacagta dalka ah. 343,897 ka mid a tirada guud ee imtixaanka u fadhiistay waxa ay haysteen darajada D iyo wixii ka hooseeya, waxa ayna walaac badan ku abuureysaa wasaaradda waxbarashada oo isbedelo ku samaysay dhanka tacliinta dugsiyada sare ee dalka. Dalkani Kenya, ardayda haysata darajada D ma helhayaan jaamacadaha dalka, waxayna ku biiri karaan oo keliya macadada hoose si aqoontooda kor loogu soo qaado. 40,707 arday oo haysta darajada C iyo C- ayaa ku biiri doona koleejyada farsamada iyo macadyada tababarka dalka. Ardayda sanadkani gelaysa jaamacadaha dalka waxaa lagu qiyaasay 90,377, taasoo ka dhigan 13.77% tirada guud ee u fadhiisatay imtixaanka sanadkan. Sanadkani 2018-ka ardaydii imtixaanka u fadhiistay ayaa ahaayeen 660,204, waxaana gabdha ahaa 338,628, taasi oo ka dhigan 51.29% tirada guud ee imtixaanka gashay. Wiilashuna waxay ahaayeen 48.71%, taasi oo ka dhigan 321,576 arday. 100 arday ayaan sanadkani heli doonin shahaadadooda dugsiga sare. Sidoo kalena dugsiyo badan ayaa hakad la geliyey shaacinta natiijadooda imtixaamaadkooda kadib markii wasaaradda tacliinta ay ka shakisay in qish ay sameeyeen.
Arising from these offences, KNEC has cancelled results for 100 candidates. We have also withheld results of some centers, of some examination centers. These centers will be notified of this decision as soon as the results are released. In the meantime, KNEC will finalize investigations into suspected malpractices and will release a report on the same on or before the end of January, 31st of January 2019, before the end, on or before the end of January 31st, 2019.
Tani waxa ay ka dhigan tahay in toddobadii ardayba hal ka mida uu ku guulaystay darajada lagu gelihayo jaamacadaha.